Xubintan waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo qiso jaceyl oo ku dhacday atriishada lagu magacaabo Amisha Patel. Ayadoo barteeda Twitter-ka asxaabteeda kula wadaagtay qisadeeda jaceyl ayaa waxay tiri: dadka waxay aad ula yaaban yihiin sababtaan aniga u guursan waayey. Xaqiiqdii waxaa igu dhacay qiso jaceyl oo xanuun leh, saameynna igu yeeshay. Inkastoo aanan jeclayn inaan dib u xasuusto, laakiin waxaad tihiin asxaabteeda marna taageerayaasheeda ah. Waxaan ahay walaashiina haddana aad u niya jabtay. Waxaan doonayaa inaad talo iga siisaan qisada igu dhacday. Wax walba oo aad tiraahdaan waan ku qanacsanahay, waxayna ku bilaabanaysaa sida tani. Magacaygu waa Amisha Patel, waxaan ku noolahay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Waxaan xiriir jaceyl wadaagnay wiil aan isku galaas ahayn. Waxaan dhigan jirnay kuleejka lagu magacaabo Barnaanta College. Waxaan wada socnay muddo 10 sano ah. Nolosheenna bilowgeedii waxaynu ahayn dad aad isku faraxsan. Wuxuu i siiyey farxad, jaceyl iyo naxariis. Nolosheeda wax walboo igu soo kordho waan u sheegan jiray si uu ila qaybsado. Markii aan wejigiisa arko, farxad iyo naxariis aan weligayga dareemin ayaan dareemi jiray. Wuxuu i baray jaceylka macaantiisa. Markii aan galaaska isku aragno waan wada sheekaysan jirnay. Wuu iga farxi jiray. Waxaan baray familkeyga iyo asxaabteeda. Waxaan xiriir wadaagnay bishii 9aad ee sanadkii 2000. Waxa uu hamigayga koowaad ahaa in uu noqdo soojkayga xalaasha ah. Farxadda adduunyada waxaan soo qaatay maanta, balse maanta waxaan ahay qof qalbi jaban. Qofka aan jeclaa wuu iga tegay bilaa sabab la'aan. Wuxuu igaga fogaaday anigoo u baahan, weliba jeceyl saa'id u qabo una waalan karo. Waxaan rabay inaan u dabaaldegno 10 sano xiriirkeena wada socday, balse way ii suurtagali weysay. Si walbuu ugu dhaadhacsiiyo in aan jeclahay, wuxuu ii geystay aflagaado iyo hadallo xumo. Laakiin aniga waan u jawaabi waayey wuxuu ii geystay, sababtoo ah waxaan ahay naf isaga jecel oo aanan ka maarmin. Ma haysto weji aan waalidkayga iyo asxaabteyda ugu sheego, waayo waxay dhihi jireen iska daa jeceyl ma gaarine, weli waa yar tahay, waxbarashadii ma aadan dhammayn. Balse aniga ma raaci jirin hadalladooda, kiisale ii macaanaa. Weji aan fasalka ugu tago ma haysto, waayo asxaabteyda waxay ogaayeen inaan isla socono wiilkaan isku galaaska nahay. Asxaabteyda weji aan ugu hortago ma haysto, sababtoo ah gabdhaha cadow bay igu yihiin. Haddii ay maqlaan waa farxadooda, wayna igu faafinayaan in uu iga tagay wiilka aan jeclaa. Markuu iga fogaaday waxaan dareemay inaan ahay ruux aan garab haysan. Dunida baa igu yaraatay, cuqdad nafsi baa i galay. Waxaan ahay ruux aan garab haysan. Markuu igu soo dhaco waan ilmeeyaa. Heer waxaan gaaray anigoo jiifo inaan ilmeeyo. Xaqiiqdii adduunka wuu igu yaraaday dhabtii. Markii aan arko dhoola caddeyntiisa waan farxaa, farxaddiisana waan jeclahay. Damiirkayga wuu isii waayey in aan dhammaystiro qisada nolosheeda ku dhacday. Intaan dadaal sameyn karo waan sameeyey, balse waxaan ugu duceynayaa inuu nafsigayga ka soo bixin. Asxaabteyda dal iyo dibad waxaan doonayaa inaad iska ilaalisaan nafsi ruux ku jecel oo aad ka gasho. Waanii baryaa ruux ku jecel qalbiga ha ka dhaawicin, rajabeenna ha ku ridin. Xaqiiqdii aad bay ii xanuun badan tahay qof ku jecel ha ku dhaawaco. Aniga hadda waxaan jiraa 42 sano jir, weli xiriir ma aan sameyn. Mar walbo markii aan soo xasuusto waan ilmeeyaa, waxaan sameeyo ayaan garan la'ahay. Haddaba haddii aad haysato ruux ku jecel, fadlan ha daayicin.